Maanta waxaan ka hadli rabaa waa ninkan Juma la dhaho ee Muqdisho ay Soomaaliya dilka toogashada ay ku xukuntay. Horta aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Shuuta la dhaho maxkamadaha joogow, kuwa Abgaale halkan joogay ka go'an tahay haddaad wiilkaa taabataan.
Oo dhexda u galay, kuwana Qadarkiyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkiyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran. Sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha ishayseen uu dhiiqa noocaas oo kale uu ku jiro, xeerka ragnimada kuma jirto moogta. Waa ku qosqoslaa iyo waa ku dadaacsanaa, xeerka ragnimada kuma jirto. Anaa hadda wiilkaas aqoontaa un leeyahay. Marka nambar kow, horta tiimkaasuse ku bilaabmeen iyo Juma Liicaata waa arkayay, Qadarkiyo waa arkayay, waa kala dhigdhigaynaa baasha. Waxaan ka bilaabaynaa yarka. Ana horta ani ahaanteeda aqoon say ahaa u leeyahay yarka. Ani horta Nairobi intaan tegayo kuma arag weligii, shaksi ahaanna aqoon uma lihi. Ani marka weligey ma isqabanay, may weligey dadkii oo maaragtay meesha markaan joogay dadka caanka isqabteen ma ku jiraa? May. Keliya waa arkayay maalmihii Sharma Boy ah ishaynay xoogaha. Waa iska jirtaa qadiyadda qabiil, meel kastay ka jirtaa. Asoo TikTok soo fariistay oo aniga karbaashaya waa arkay oo ii dhaaranayo, Nairobi waa imaan doontaa maadaama Sharma Boy Ilkacase ishaynay. Yacni iska ilow waxaas. Laakiin sidiisa kale maanta waxaan ka sheego iyo wax nafsad ahaantiisa aan ka aqaano ma jirto. Laakiin mid aan aqaanaa jirto, mid aan aqaano, aan ku socon karo, aan ka run sheegi karo, aan xog ogaal u ahay, aakharana lii cadaabayna, waxay tahay tiimka uu ka tirsan yahay ee tiimkaasow yaa abaabulay, qaabkee ku abaabuleen, qaabkee maaragta kusoo baxeen, abaabulkooda yaa iska lahaa, fikradda magacaas tiimkaasow yaa iska leh, qofka ka dambeeya yaa waay, magacaas goormee la aas-aasay, tiimkaas goormuu aas-aasmay. Aan sheekada ka bilaabeynaa. Ceshaarta waa joojisani maya oo raalli ahaada, raalli ahaada, waa laisku qaldami jiray, waa idinku qaldamay. 900 ee maroosaa shaashadda aa tiim shaashadda caajiseen, tiim shaashadda ku baashaala. Waayahay, horta magacan tiimkaasow maalimihii legend Ilka Case, fanaankan ka sheekeynaya Ilka Case, maalimo waxaa jirtay uu Kenya joogay oo waxaa jirtay uu caadi u degayba, uu xagga u badnaa. Maalimahaas horta tiimkan aas-aasmay. Qaabkii marka hore uu ku aas-aasmay qaab fiican u ahaa, yacni qaab fiican u ahaa. Waxaan ka wadaa dhalinyarada caanka ay meeshaas imaadaan way soo dhaweyn jireen, fanaaniinta meeshaas imaadaan showyada markay dhiganayaan way u kala kicin jireen, shaqo fiicanay haayeen. Gadaalihii dambe waa xumaatay bahasha. Gadaalihii dambe waxaa kusoo biiray dhalinyaro calooshood u shaqaystayaala oo qamarjiyaal ah, 90-kan offline ah. Yacni qofka haddii dadnimadiisa ee fiicneed, uu dadnimo ahaan xitaa u ahay qof fiican, haddii noloshiisa ay xareereyso, yani fiiri, balwadda dadka qaar way wada leeyihiin, doorada xaarka way cuntaa, afta tirshe is dheertaa. Laakiin qofka haddii noloshiisa balwadda ay ku shaqeynaysaba 24/7 uu saaran yahay, uu kiniini jawi kiniini ku jiro, jawi kale balaayo uu ku jiro, qofkaas dadnimo ahaantiisana kama turjumi karo. Yacni meel loo raacanayna male. Gadaalihii dambe tiim kiniini aa soo join gareeyeen blue, waa lasoo qorayaa, waa ifahansantihiin. Gadaalihii dambe jawiga waxaa kusoo biiray tiim kiniini. Kooxdii tiimkaasoo ahayd youtuberada soo dhaweyn jiray, fanaaniinta u kala kicin jiray, showyada u qaban jiray, magaalada Nairobi aadaa loo jeclaa 2018, 2019, 2017. Yacni waxay ahayd meesha shidan ee la wada aado. Runta marka laisku sheego, dhalinyaro caan ah iyo dhalinyaro caan ahaynba, amnigeeda, jawigeeda, yacni dad isku wada jir ah, qabiil kasta leh. Gadaalihii dambe marka hadda gadaalihii dambe baasha waa soo xumaatay. Dhalinyaro qamarjiyaal ah, team blue baa la dhahayo, aa meeshii soo join gareeyay. Maxaa bilowday marka? Gebi ahaanba waxaa bilowday qaab aada u foolxun.
Dhallinyaradaas haddaa aaminsan tahay in qabiilkaaga ay wanaag u haayaan ama magac fiican ay usoo jiidayaan, horta fikrad qaldanaa haysataa. Qabiilkaaga magac fiican ma usoo jiidayaan, waayo waxay isku urursadeen inta ugu badan dulmi. Hadda waxaa jiro youtubero fara badan oo intay soo fadhiistaan aan hadli karin. Youtuberadaas waxay u hadli karin mataqaanaa? Youtuberadaas waxay u hadli karin faraa laga wada hayaa, magaaladaasaa lagu wada dhibaateeyey. Waraa filmada Hindigan soo xasuustay aawe oo laadiriinta baada layska qaadaya. Youtubera live soo gelaya, lacag fiicanaa loo diraa, after life albaabkiisa waa la gargaraacoyaa. Waxaan ka hadlaya waa reality, runaan sheegayaa, qofna ma ataa gareynayo. Gabar qurxan aa magaaladaas soo degayso, gabar aad u qurux badan aa magaaladaas soo degayso. Yaa waay qofka soo qabsanaya? Niyow saaxiibow, ii kaadi, wax yariis ii kaadi. Gabar qurux badan aa magaaladaas soo degayso. Waa waray, qofka maxaa ka qaldan? Gabar qurux badan aa magaalada ku cusub aa imaanayso. Gabadhaas quruxda badan waa loo tegaa, waxaa la leeyahay, "Haye, lejankan aa kugu haysto." Waxay ku qasban tahay gabadhaas lejankaas wuxuu ka raba inay u fuliso. Waa maya, soo maaha? Ka guur magaalada, ka guur. Process hadday u imaaday, leen hadday u imaaday, wixii oo dhan ka kac waay. Hadda anigu waxaan ka sheekeynayo waa reality, waa true story, waa run. Run markaa ka sheekeynaysid dadka qaar way dhibtaa, laakiin intii caqli leh, intii maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan qabiil lagu orkacsanin oo reer magaal ah oo magaaladaas iyaga xitaa dan ka leh oo beri tegi doono, waxaan hadda ka sheekeynayo fiiro gaaray maaragtay siin doonaan dhallinyaradaas. Waxaan ku yidhi, haddaa aaminsan tahay in adig qabiilkaaga ay wanaag u haayaan, wallahi ma u haayaan. Waxayan ugu haynin shaqooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah dadka caanka ah meeshaas inay ku dhibaateeyaan, ay u awood sheegtaan gabdhaha ugu quruxda badan. Shaqada labaad ay qabtaan waxaa waaye waa la adeegsadaa, lacagaa loo soo diraa. Rag qurbahan iyo meelahan joogaan aa lacago usoo diraayaan. Lacagahaas markii loo soo diro, qofkii lacagtaas loogu soo diray ee shaqada ka qabanayaan, fideona ay kasoo duubayaan. Dhalinyarada caanka ah naftirkooda, storiga inaa maqasheen ma ogi, dhalinyarada caanka ah naftirkooda markay isku dhacdhacaan qaarkood, kuwa xagga joogo tiimkaanay la soo hadlayaan, lacagay u dirayaan, waa laga adeeganaa, video loogu duubaa, ninka caanka ah ayaa loo diraa. Shaqadaasna waa qabtaan. Adiga marka ogaadeen kale ah hadday ku soo gasho shaqada ka bilaabato 1000-ka doolar waa lagaa qabsanaa, oo way dhacday, dhalinyaraa laga qabsaday ee iyaga ogaadeen isla yihiin. Waa haddii maanta aad aaminsan tahay waaye inay qabiilkaaga wanaag u hayaan oo fikraddaas qaldan ay kaa dhaadhacsan tahay, nimankan daroogadooda inay meel saartaan iyo kiniinigaas buluugga ah iyo jawigooda ayaa u daran. Ayaga naftir ayaga dhexdooda laisku adeegsadaa, aan ku yidhi, ayaga dhexdooda aa laisku adeegsadaa. $1000 la diraa, nin inadeerkooda ogaadeen ahey la soo baxayaan, jugtay ka qasaayaan, make upay feer uga dhigayaan, waa ka intaanay ka buusbuusayaan, waa duubayaan. Ninkii ay xarash u hayeenaa videogaas loo diraa, rakaataa looga dhigaa. Dhalinyarada caankana waxaan ku idhi magaaladaas la joogo baaday dhiibaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caan ah oo magaaladaas joogo oo aan albaabkiisa loo gargaraacin ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, nin caan ah oo albaabka magaaladaas ku nool oo albaabka loo gargaraacin oo aan baad laga qaadin ma jiro. Ha, marka adiga hadeertaan idaawanaayo, haddii aad ku qabiil tahay, ilaan Soomaalida qabiil waa u dhinteen, haddaad ku qabiil tahay, fikrad ahaan ma kula wanaagsan tahay marka in dhallinyaradaas oo kale oo qaabkaas u dhaqmayaan oo dadka saas u dhibaateeyeen in magacaas uu sii jiro, amaba qabiilkaaga ay wanaag usoo hoynayaan? Qabiilkaaga waxaa wanaag usoo hoynayo markii dhalinyaro intay is urursadaan magaaladaas bilicdeeda iyo dadka jooga iyo ay maaragtay wanaag u fidiyaan, ay soo dhaweeyaan, ee ii sheeg dadka maaragtay dhibka ku haaya ee ka qabtaan, Yacni dadkoo dhanaa jeclaanaya, culimmadaa usoo duceynayso, hadalhayntoodaa fara badanayso. Laakiin khamarjiyaal, gabadha ugu qurxan magaalada xoogaa lagugula seexana, wiil maskiin oo youtuber ah oo dibadda loo jirin oo waxaas uu soo geliyo arsaaqad ka raadinayo, albaabkaa loo gargaraaca, biilaa bish lagu qoranaa. What? This is something else. Waxyaabo fara badan idinka aadan ogeynaa jiro, laakiin Ilaahay caadil waaye, Ilaahay caadil waaye. Si kasto ay wax uga qarsoomaan, mar un banaanka waa imaanayaan. Marka horta waxaa idiin sheegayaa, nimankaas gadaalihii dambe meesha waxay isku bedeshay team Kiniini, qamarjiyaalay meesha isku bedeshay iyo in dadka ay dhibaateeyaan. Taasna ma dhihi kartid aniga maanta qabiilaan ku taageeraaho, tiimkaasoo qabiilkayga waaye, maanta ma dhihi kartid. Wixii wanaag kuu keenayo ama sawir qurux badan gudbinayo aa xabadka loo garaacdaa, aa lagu faanaa. Waayahay, Ilka Case sheekada intuu kasoo galaa marka saan kuu sheegayba, Ilka Case sheekadaa markuu bilaabaya tiimkaasow qaab fiican uu ku bilaabay. Qofka runta waa laga sheegaa, moogti. Haddaad qof maaragtay wax ka sheegayso, qofka xitaa haddaadan isku wanaagsanayn, intiisa wanaagsan lama qariyo. Ilka Case intuu magaaladaas joogay, markuu tiimkaa marka hore bilaabayay, qaab wanaagsan uu ku bilaabay. Haddii qof magaalada joogo oo loo cagajugleeyo oo kale iyo uu maqlo, wuu caawin jiray dhalinyaradii uu cagajugleysay, superpowerka iyo waxaas wuu dabageli jiray, tiimkan uu diri jiray. Gadaalihii dambe marka baasha waa xumaatay, rag tiim Kiniini ah aa kusoo biireen. Sheekada waxay noqotay in laba loo kala jabo. Qadarkeeyo marka intuu kasoo galay, Qadarkeeyo meeshu kasoo galay waa dultagaa. Ilka Case aan ka dhammaado. Ilka Case heesuu ku dhiirigelinayey, wuu guwaabinayey, niman fiican ay u ahaayeen, ilmaadeeradiis ah, magaalada maaragtay dadka yimaado oo fanaaniinta ah oo maaragtay soo dhaweeyo, yacni magac qurux badanoo u sameynayey, wuu dhiirigelinaya, heesuu u sameynayay. Dhibaatada marka waxay ka imaaday gadaalihii dambe baasha markii dhibaatada iyo dacwadda ee fara badatay, xitaa ogaadeenkii dhexdiisa dacwado fara badan ee ka imaadeen. Ninka Ilka Case ah waxay ahayd nimankan inuu runta u sheego oo tiimkaas dhibaatada ku wada ka shaandheeyo ama inuu gacmaha ka taagto. Kama taaganin, wuu sii waday. Shiiqa dabiibay baxay ugaas xiji gangsta qam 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 qam. Ugu dambeyntaasay ku keeneen, ugu dambeyntii asagaba ku ka keeneenba. Hadda yarka la xiray Ilka Case waa isku dhaceen. Hadda ugu marka u dambeysa asuu dhaarinayaba, Ilka Casaaba loo dhaarinayo, car Nairobi imaw. Marka waxay ahayd tiimka uu Ilka Case bilaabay gadaal dambe markay wada dhiiqa noqdeen oo meesha tiim Kiniini ay soo wada buuxsameen, Ilka Case waxay ahayd inuu waxa kala shaandheeyo, ciyaalkan waalwaalan uu ka saaro. Muu sameynin, wuu ka haray. Hadda intaan wiilkaan la xirin, Ilka Case naftirkiisa aa lagu dhegnaay oo lahay car Nairobi imaaw. Waa sababta aan kuu dhahaayo, haddii aad qabiil ku taageeri lahayd, xitaa qabiilkaaga naftirkiisa wanaag uma hayaan. Tanaa u daran tan filmaantii Hindida ma fiirsan jirta adi? Waaqwaaq iyo laadiriinta lacagta la siin jiray saas waayaba, $1000 loo diraa, ogaadeen maahane laf hoose lasii ahaaw, waa kaa adeeganayaan. Dambeyntii wuxuu u heesaba asay baasha kusoo rogotay, asaaba loo dhaarinayo maalmihii u dambeysay horta. Oo Ilka Casa laguma eedeyn karo, xaashaa lilaahi, runtaa sheegaynaahe, laguma eedeyn karo. Marka hore qaab wanaagsan wax u bilaabay oo nimankan waa fiicnaayeen oo rag fara badan oo ka baxay oo wanaagsana ku jiray. Gadaalihii dambe markay tiim Kiniin noqdeenna, inuu runta u sheegay ahayd, umuu sheegin. Ugu dambeyn asay kusoo jeesteen oo hadda ninkaa markii la xirayay jumahaaba Ilka Cas u dhaarinayo. Ilka Cas inta noo dhig. Marka qaabkaas uu bahasha ku bilaabay, qaabkaasayna kula gadoontay. Waxaa kuu soo haray Qadarkeeyo. Qadarkeeyo wuxuu ka mid ahaay dhallinyarada meeshaas joogay ee caanka ah ee qaarka iyaga ka mid ah ay ugaarsanayeen. Yacni ayagiyaa laba u kala jabay: kuwii Ilka Casa uu dhisay oo hagaagsanaay oo dhallinyarada caanka saaxiibka la ahaay, iyo kuwii kale oo tiim Kiniini oo dhinaca kale iyagana ku hayaan tiimkaasoo waa nahay.
Oo dhexda u galay. Kuwana Qadarkeyo waa la jireen, kuwana waa kasoo horjeedeen. Kuwii kasoo horjeedeen aa qabteen. Marka Qadarkeyo ilkaha laga riday, ilkahan biraha ugu xiran, sheekadaas waa maqasheen, wax cusuba hadda sheegaya maaha. Ilkaha biraha ugu xiran marka loo geliyey markaas ahayd uu Nairobi uu kasoo tegay. Waxay yaqaaniin dadnimo xumo, waxay yaqaaniin xitaa fiiri, adi gangsteraa tahay maahano. War waxaan wax aan rag waxba ka arkin waay. Gangsteraa tahay maahano adiga? Haa, okay. Haddaa gangster tahay xitaa bi midi soo qaado, ninkaan ragga keligiis u tagno, calafkaagaa ka cunee. Ma jirto filimada Hindida camal waaq waaq iyo 80 ninaa lagu imaanaa. Mitun baa tahay marka adiga ada mitun baa tahay? Waa maya, mitun ma tihid. Dabeecadda ay yaqaaniin raggan booteenaya ee baqbaqleenaya waxaa waaye kiniinigaasaa lasoo wada saaraa, birar iyo midiyaa lasoo qaadanaa, 10 qofaa lagugu imaanaa. Ha, odaygii Qadarkeeyow ahaa, tiimkii maaragtay, tiim kiniiniga ahaa ee tiimka ka tirsanaaya qabteen, ilkee ka daadiyeen. Kuwii kale oo Qadarkeeyow saaxiibka la ahaa iyo iyaga isku dhacay. Qadarkeeyow waxaa lagu sasabay tiimkii mid kamid a lasoo qabtay, yacni kuwii habeenkii garaacay mid kamida aa la keenaa la dhahay, kiiyaa xoogaa dhowr dhirbaxsho lagu dhuftay. Waan ku dilin walaa waan kuwa soo magaalada, walaa kow baa lagaa siina waryaa Qadar maa taab. Xoogaha Qadarkeeyo intaasaa lagu qanciyey. Maalmuu sii joogay intuu saaxiibka kala ahay oo lasii baashaalaya jumaha iyo dhag. Kabacdi Qadarkeeyow ayar waa gooy, Muqdisho iska aaday. Hadda iyo xaal marka wuxuu yahay, magaaladaas dadka degan dadaa u badan Soomaali. Meel kasta ee degto waa lais yaqaanaa dadka u badan oo wax cusub ma ahan. Haddii maanta maxaa la yidhahdaa Hargeyso ay ka bilaabato team in laga soo saaro oo dhalinyarada caanka ah oo meeshaas tagaan, ii sheeg, amaba degan la dhaho waa la bartilmaameysanaa, ama Boosaaso hadday ka bilaabato kale iyo ama Muqdisho kale hadday ka bilaabato, macnaheeda waxaa waaye dhalinyaradaas sawirka ay bixinayaan mar kasta wuxuu noqonaa mid foolxumo ku ah dadka meeshaas degan ee u badan. Marka Nairobi deegaan ahaan dadka degan waa la yaqaanaa, beeshaa sharafta leh. Dadkan yeesa idin ceebeen ogaadeen. Waxaa ku jiro dad sharaf leh, ganacsato leh. Wallaahi been idiima sheegaya, magaaladaas markaan tagnay oo 2019kii markii ugu horeysaan tegaya, showyada aan dhiganayay, dad fara badan oo ganacsato ah, hoteelo leh, dukaamo leh aa wallaahi soo dhaweeyey, oo rag waaweyn ah, madax ah, casho ii fidiyey, lacagana siinaayey. Yacni ummadda meesha degan ummad xun ma aha, dad aada u wanaagsan waay, dad dadka caanka soo dhaweeyo, ilbax ah, xadaarad leh waay. Marka idinka sideed wiiloo is urursaday oo qamarjiyaal ah yeesan idinku orkacsan qabiil. Haddii reality-ga ee tagtay wax dilaanna, wallahi idinka xitaa wax ma u qaban kartiin. Soomaaliya Soomaaliyadii hore ma ahan. Soomaaliya Soomaaliyadii hore aa taqaaneen ma ahan. Muqdisho qabiilada yacni badasho ahaan u badan ee degan waa la yaqaanaa. Maanta waxaa aragteen Xamarweyne in nin maskiina oo qabiilada laga tiri badan yahay inta la dilay, maalin marka bacdi ninka dilay oo qabiilada waaweynka ah in loo dilayay. Soomaaliya Soomaaliyada hore ma aha. Horta hurdada waa laga kacay. Ma jirto maanta qof in inta laiska dilo bartaas lagu dhaqaaqaayo. Taas waa soo dhammaatay. Hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd Jubbaland, hadday ahaan lahayd Nairobi, horta taas waa soo dhammaatay. 2024 lasii galaa. Qofkii qof dilo in lala xisaabtamaa sugayso. Marka ani waxa idin leeyahay, magaaladaas dadka degan dad xadaariyiina, ilbax ah waaye. Reer Nairobi waa la wada yaqaanaa, especially Islii. Ganacsatada, cuqaasha, dhalinyarada, yaan magaca laydinka dilin. Ha, magaca yaa laydinka dilin. Dadkan dad idinka idinka dhasha waaye, idinkaa qabsan karo. Intaysan sawir foolxun idinka gudbinin oo magaaladaas maaragta aan la nicin, idinka u tashta intaan ummadaha kale la gaarinba. Madaxaa leedihiin, ganacsataa leedihiin, cuqaalaa leedihiin, idinka qabtanoo qabqabtanoo runta u sheega.
Sidii awalba kuwii super power maa la dhahayay aa u qabateen, aa ugu tashateen, aad u ciribtirteen, dhallinyaradaana u ciribtira oo runta u sheega. Waxaa ka qabsataan iyo waxaa xirtaanka dhigta. Haddii kale magac ahaana magacay idinka dilayaan, magaaladana sawir qurux, sawir foolxun ay maaragtay ka gudbinayaan. Taas waay realityga marka laga hadlo. Liicaataa soo haray. Liicaata saaki asaa hadlay. Muhiim maaha hadda inaa u hadlo. Hadduu saaki hadli lahayn haa, laakiin muhiim ma aha hadda inaan aniga u hadlo. Youtubero fara badanaa jiraa ku dhahay. Wallaahi wiil waxaa jiro anoo taleefonka ugu jiro oo youtuber aan saaxiibanahay oo la sheekeysanayo, taleefonka ugu jiro oo aan iska sheekeysanayno, albaabka lagu soo garaacay. Wallaahi oo bilaahi oo tala albaabka lagu soo garaacay. Waryaa waaniyo si boolisku imaada way soo wacaa. Liveka markuu dhamaado way soo wacaa. Anigaas le qosleen ma idiin sheegay. Waa loo imaadano anoo live ugu jiro, Yurub joogo, albaabka lagu soo gargaraacay. Nin kaloo caana ku jiray, yacni team Kiniini waxaa ku jiraan dad fara badan oo kaamirada gadaashooda ah oo hataa haddii magacooda laidiin sheegay aan naxaysiin, waaba naxaysiinba haddii magacooda laidiin sheego. Dad caan ah aa ku jiraan oo ayaga ka tirsan oo markay wax dhibaateynayaan soo raaco, dadkan u adeegsado dhalinyarada kale caanka ee magaalada la degan. Marka yarkaas caanka ah dejiyey hal dhir baa xalay ku dhacday bis. Marka waxaan idiin sheegaya waxaa waaye, niman yahow, Soomaali waa istaqaanaa, guudnimo waaye, yacni dadnimo xumo waaye. Nin Soomaali kula ah oo walaalkaa ah oo magaaladaada joogo oo youtuber ah ama tiktoker ah oo laga yaabo hooyadiis inuu ka biilaayo iyo walaalihiis, in magaaladii loogu xoog sheegto looga badan yahay, wallaahi oo bilahi oo talaa dadnimo xumo waaye. Wax maanta lagu faani kara xitaa ma ahan. Wax maanta meel inta lala soo fariisto oo lagu laandheerey kara ma ahan. Waayo qofkan magaaladaada qariiba ku yahay, yacni nin qariiba in 10 qof loo wato ma lagu laandheereyn karo. Yacni laandheernimadii iyo geesinimadii saa ogaamaa wax laga bedelay? Geesinimada saan anigu ku ogaa miyaa wax laga bedelay? Magaaladaada qof joogo oo qariib ku ah in 10 qof loo wato wax lagu laandheerey kara ma aha. Waa waxaa idinka ku ceeboobeysaan. Marka aniga Nairobi waxaan ku ogahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma ammaanayo Nairobi. Aniga waxaan ku ogahay dadka degan dad ilbax ah, hooyo iyo gabadheeda isla socdaan. Wallaahi oo bilaahi waxay ku wada dhahayaan, "Maamo, waa ku daawanaa, maasha Allah, soo dhawow Nairobi, kusoo dhawoya, magaalada magaaladaada waaye." Haddaa wax u baahato, haye, suuqa markaad dhex maraysid maamooyinku waa iskaa dilayaan, "Haye, kaale, kaale, CK, kaale, awr CK waa waraa, kaale, haye, haye, eed warkiisii, haye, magaalada ma lagu soo dhaweeyey? Ehe, haye, warkeen, maasha Allah, intay degan tahay, lambarkaaga keen, haddaa wax u baahato anakana soo wacya, magaalada magaaladaada waa eede." Dad waxaa degan qalbi wanaagsan, xadaariyiin ah. Wallaahi been idiinma sheegaya, dad xadaariyiin ah magaaladaas degan. Ee dhallinyaradan waqtiga iyo waayaha uu qaldaayo waa sababtan kuu dhahayay balwadda dadnimadaada ma ka tarjumayso. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyaradan dadnimo ahaan inay dad fiican ahaayeen, laakiin balwaddan 24 hours inta u saaran geedkan buluugga la dhaho, qofka dadnimadiisii xitaa weelumine. Ayaga naftirkooda xitaa dad xun ma aha, laakiin qaabkan ah waa baadeenaa, dadka waa dhaceenaa, gabadhii magaaladaas ku cusub ee qurux badanna xoogaa lagula seexanaa. Qaabkaas qaab fiican ma ahan. Haddii aad dhahdaan reer Nairobiyow annagee naga dhasheenee nagu qabiil yihiin, waa ku taageeraynaa xumaantaasna, wallaahi idinka naftirkiina magac foolxun aa idiin soo hoyanaya. That is the reality. Ha, ani waa ogaa inaad dad wanaagsan tihiin, boqortooyo aad tihiin. Waa tegay meeshaas, shooyaan ku qabsaday, waa la isoo dhaweeyey. Yacni waxaa ma dhihi karaaba meeshaas meel aan iloobi karaaba ma ahaynba, waayo anoo fanaan ahayn, siyaasi ahayn, Soomaali hore aysan uga dhicin qof sitaltankiyo qof siyaasi ah ama fanaan ah inuu show dhigto. Meesha waxay ahayd meesha ku dhiiraday anoon fanaanna ahayn, siyaasina ahayn, inaan inta tagaan xaflad dhigto ee iisoo buux dhaafiyeen.
Ay soo dhaweeyeen. Marka magaaladaas dadka ku nool dad wanaagsan waaye. Dhallinyaradaanna waa dhallinyaradiinni, waa caruurtiinni, qaqabsada. Ayaga dhanba waxaa ku filanba bis nin kasta inaa ogaatiin inay hebel ma dhalno, inay hebel ma dhalno. Bis odayaashii dhalay inta laisku imaado, annagaa u tashanayno, la wada qabto, la wada xiro, ayagoo tabliiqa lasoo wada daayano. Magaaladiina magac sawir qurux, sawir foolxun kama gudbinayaan. Yacni idinkana maaragtay magaca idinkama dilayaan. Taas waay, taasaan ka leeyahay. Haddaan run fara badan sheegay oo maaragtay dadkii waawaalnaa ay qalad kala dhex baxeenna, hooshiina saa u qabsan jirteen u qabsada. Cabaada hadda buuq bilaaba, caac siikiya hadlay lac bilaaba. Ani wax wanaagsan aan sheegay, wax wanaagsan oo run ahaan sheegay. Waxbaan falanqeeyey, falanqeeyaan ahay, waxyaabo fara badanaa magaaladaas ka fahamsanaa sheegay. War aniga naftirkeeya hadda ka hor sigtabe, hadda ka hor waxaa ku dhacaa idin sheegaa. Yeeli kartuu dhahay. Hadda hadday ku soo wacaan la hadal, hadday wada hadal u baahan yihiin wada hadal arrinta kusoo dhammeeynaa, anaa ku raacayo. Hadday buuqeenaana waa loo joogaa. Dhar calan kaxaysanaa, niman wada Kenyaan ah oo suudad wada xiran gaari hoomiye naloo saaray, sideed nin, sagaal nin gaarayo. Asana wuu isoo raacay. Wuxuu dhahay marka adi ima yaqaanaan, anaa kula soconaayo, dibaddaanba kaala imaaday. Nimankan Cadnaanaa la hadlay, qorsho kale keeneen. Waxay dhaheen waa la heshiisiinaa labadooda, ninkan walaalkiiska weynaa la socdo, ninkaasna soo wado. Haye waaya, waa laisoo wada, meeshaa la i keenay. Marka meesha marka la i keenay, ninka dhan ee security haystay qorsho waxaa degnay walaalkaya laga dhigay, dibadda galama imaaday. Meel waxay ahayd Bangani, meesha shaaxa lagu cabo aan soo fadhiisanay. Meesha markaan soo fadhiisanay, yarkii aan isdagaashaneen u imaaday. Markuu imaaday, mid macallin isku sheeg ah aa meesha fadhiyo oo tiimka hoos qoraal uu qoraya. Marka meesha saas usoo fadhiisanay, ay wada hadalka bilaabmi rabtay, oo wuxuu dhahay kii macallin isku sheega ahaa, taleefonaa la diraa, ninkan walaalkiis ka weynaa imaanaya, hadalka ma bilaabayna. Anigii yarkii CID ani waa isfiirinay, shibaa dhahanay, haye walaalkiis u wacalla. Taleefonkuu qabsada, wuu la istaagay. Midta suldaanka iyo ciidankiisa le hal marna soo galeen baangado dhinaceeyaa loo soo orday, birar iyo silsilada iyo dhinaceeyaaba saan five la iisoo geliyo. Dhinaceyga saan fiveta loo soo gelinayo, albaabka hoomeyada le la iska furee, waa bum bum, biriya tuureen, kala orod ayaa wejiga isku dhufsadeen, qac qac, mid intuu carar, mid shaax ka dulbood. Kii hor fadhiyey intaa laga qabtay, miiskaa la saaray, madaxa bustoolo loo qabtay, sideedii kalena dhulkaa lagu qabtay. Tobaneeyo waa fakadeen, lix camal, sideed miya camalaa la qabtay. Waa la ii soo waday, kii hor fadhiyeyna waa la soo waday. Gaari shabaqlayaala oo dhinacan kale yaalaa la wacday, waa lagu ururiyey, waa lii kaxeeyey, meeshaa la ii geeyey. Meesha markii la ii geeyey waxaa bilaabatay marka, Allahu mustacaan, cayaarta waa kululaatay. Nimankan waxaa bilaabatay jug in lagu bilaabo. Marka waa cabaadeen, meeshay madaxa soo saarteen, iridaa fadhiyaa. Waxaa dhaheen, niyahow, walaalkaa nahay, qaladka wuu dhacay, Soomaaliya kula nahay, nimankaan naga sii daa niyahow, adaan kuu xirannahay, nimankan iyona sii gudbin, sheekada waa nagu adkaanay, nafasax. Isla markiiba wiilashii saasay ugu dhaheen. Bes wiilashii saas markay ugu dhaheenaa arkay, waa xanaaqsanaa. Marka hore waa ku adkeeyey, waa ka tegey. Markaan ka tegey ay saaxiibkay kuwii fakadeen saaxiibkay sanka ka jibiyeen Abalinga, ay ciilkii ani ii qabin ay kula dhaceen. Abalinga oo gaari ku jiro iyo Wisb iyo Saki 5G, saddexdoodoo gaariga ku jiraan ay u tageen Abalingay. Marka daaqada ka arkeen Abalinga, marka nimankaa wuu yaqaanaa, geesi waaye Abalinga, fuley maaha, waa dejinaa oo dhaha daaqada. Saki 5G iyo Wisb waxay dhaheen, nimankaa waa naga badan yihiin, daaqadaa dejin, daaqadaa dejinay dheheen. Abalinga marka geesi waaye walaalkay Abalinga. Marka wuxuu sameeyey, daaqadii furay, furiyay la boodeen, bir mid soo geliy, mid way ka gaarsiiyeen, intay ka jebiyeen. Wisb iyo Saki 5G gadaalay ku jiraan. Marka Saki 5G iyo Wisb ahayd, ma ogtahay? Saki 5G marka wuxuu dhahay, war hooda can albaabka fur, arag aa ka qaban. Wisb wuxuu dhahay, laba feer iyo wax lee u dhimo. Yani wuxuu ka wadaa nimankan baangadee wataan de, Runtiis waay. Baangada nimankaa wataa banaankay taagan yihiin. Ma baangada albaab loo furaa? Aasoo bicees ii qablee waaye. Weliba abaleenka waxay baangada ugu dhufo waayeen, magaaladuu la degan yahay, qaarkood waa ka baqaayaan oo waa is yaqaanaan. Marka aniga hadda ka hor saasaa horta ayagana laygu soo kireystay, qaabkaasaa laygu soo kireystay oo aan uga badbaaday oo baasha aan caqli ku daray. Haddaan caqli ku dari lahayn oo keligay iska imaan lahay, maalintii waa laysu qaaree lahay, caadi aa laysu qaaree lahay, waa lagu baashaali lahay. Mararka qaar markii lagaa badan yahay, baasha caqligaa lagu daraa, geesinimada caqligaa lagu daraa. Geesinimo aan caqli la soconin, geesinimadaas waxba kuma tarayso. Marka waxaan sheekadaas ku keenay waxaa waaye, lacagaa la siinaa, waa la adeegsanaa. Haddii xitaa in adeerka uu yahay, hadduu Daarood ku leeyahay, hadduu Ogaadeen ku leeyahay, xitaa $1000 la siinaa, tobankiisu kaluu soo kaxaysanaa, shaqadaa lagaa qabsanaa. Adinkaa marka idin weydiiyey raggaas realitigana waa saas. Marka dadka noocaas u dhaqmaaya ee dhallinyarada ah, wallaahi ma idin mateli karaan, magacana way idinka dilayaan. Waxaa u baahan tihiin marka waxaa waaye in waalidkii dadkaas dhalay way is yaqaanaan ee inta isku tagaan iyaga caruurtoodii u tashtaan. Intaas lee waay, intaysan caalamka kale iyo ummadaha kalena idin baranin, idin kale bis qaqabta u tashta. Islii Nairobi magaalo ganacsi waaye, magaalo laga maarmo maaha. Waa meel ummadaha markay isku dacwoonayaan Soomaalida ay maaragtay halbowlo waaye meesha la yidhaahdo Nairobi. Marka u tashta carruurtaas, u tashta. Aniga intaasaa idin dhihi lahay. Qaab nin weynaan u hadlay, qaab dhalinyaro uma hadlin. Karbaash iyo juqjuqaas ma sameynin. Saa idiin sheegayba, wiilkaas wiil Soomaaliyeed waaye, wiil Soomaaliyeeduu dilay, asaa maanta dhib ku jiro. Ilaahay dhibka ha ka saaro. Dhalin maaragtay wiilkaa dhintayna eheladii iyo qaraabadii ay maaragtay uu ka geeriyooday, Ilaahay qalbigooda maaragtay, okay, Ilaahay qalbigooda ha u dejiyo. Taasaan ka leeyahay. Waa isku soo dhammaatay, waa ka soo baxay. Maya, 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 makulaha baraada. Qofka fiiri, qofka markii uu dembi yar uu galo, uu dhiiqa yar ku jiro, oo ha waa lagu camiro karaa, laakiin qof naf gooyey oo asibatiisa ee haysato, ragnimo maaha in lagu camirto. Xeerka ragnimada kuma jirto, xaashaa lilah. Yaa noo soo qabtaa?